Aynu ku bilownay shir saddex geesood ahaa oo dhex maray madaxda dowladda Imaaraadka iyo kuwa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa la socday, warkaana nooga diyaariyey waryaheena Cabdiqani Cabdulahi Ibraahim.
Magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta waxaa shir saddex geesood ah arrimo badanna looga hadlay ku yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland. Kulankan ayaa waxaa inoo xaqiijiyey islamarkaana aan kasoo xiganay xubno ka kala tirsan labada madaxtooye ee Somaliland iyo Puntland, waxaana uu dhacay laba jeer maalmihii lasoo dhaafay. Siciid Deni madaxweynaha Puntland, Muuse Biixi midka Somaliland ayaa markii u horreysay u noqotay kulan in ay yeeshaan, waxaana inta ugu badan looga hadlay xiisadda Sool iyo Sanaag ee ay labada maamul ku dagaalamaan. Waxaa ilo diblomaasiyadeed oo Dubay jooga ay sheegeen in Imaaraadka uu ka dambeeyey kulanka madaxda, uuna heshiis hordhaca dhex dhigay, muhiimadduna tahay in dekedaha labada maamul ay shirkadaha Imaaraadka maamulaan. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in labada madaxweyne waa Siciid Deni iyo Muuse Biixi ay heshiis hoose ka gaareen dagaalada Sool iyo Sanaag iyo in labada dhinacba ay ka fogaadaan lana kala diro jabhadda Kornel Caare. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka ay labada madaxweyne hordhigeen dalab ah in ay war rasmi ah ka soo saaraan in dekedaha labada maamul ay shirkadaha Imaaraadka Carabta maamulayaan, islamarkaana aanay faragelin karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xafiisyada labada madaxweyne ee Muuse Biixi iyo Siciid Deni marka ay warbaahinta la samayso xiriir si ay wax uga weydiiyaan shirka Dubay ku dhex maray ayaa ay ka gaabsanayaan inay kulmeen. Muuse Biixi ayaa Siciid Deni maalmo kaga horreeyey safarka Imaaraadka, waxaana lagu soo warramayaa in kulankii u dhexeeyey soo idlaaday, islamarkaana la sugayo wixii natiijo ah ee ka dhashay kulanka. Durbana Siciid Deni madaxweynaha Puntland ayaa Kenya ku xijiyey safarkii uu Dubay ku joogay. Weli waxaa muuqanaysa inuu liito xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka iyo dowladda federaalka ah tan iyo sanadkii hore markii Muqdisho boorsada lacagta ee Imaaraadka lagu qabtay. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana ay soo saareen xeerka dalka looga mamnuucay DP World, balse aan weli helin saxiix madaxweyne.
Khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa mar kale cirka isku sii shareeraya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Maxamed.
Waxaa taagan khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo mar u muuqdo inuu hoos u dhacay, hase ahaatee haatan lagu soo waramayo inuu aad u xumaaday xiriirka wadashaqeyneed ee u dhexeeya dowladda iyo xubnaha maamul goboleedyada ee qaybta ka ah. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira sidii xiriir toos ah ay ula yeelan lahaayeen maamul goboleedyada. Warar ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in khilaafka xooggiisu uu u dhexeeyo hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe, waxaana dhammaan madaxda maamuladaas ee aan kor ku soo xusnay ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana horey ay ugu gacan seereen shir magaalada Muqdisho 19-kii bishan uu isugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo laba cisho ku sugnaa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa xalay ku biiray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaga horeeya magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi kulmo kula qaatay xubno ka socda beesha caalamka. Marka laga taga khilaafka haatan soo rogaal celiyey, si guud waxa uu jira khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, kadib markii sanadkii hore Kismaayo ay kaga dhawaaqeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada inay xiriirka u jareen dowladda dhexe. Hase ahaatee waxaa go'aankaasi maalmo kadib ka tanaasulay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale doorashooyin ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa waxaan dib ugu soo laaban xilalkii Shariif Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Cali Gaas, waana midda sababta looga dhigay inuu hoos udhac ku yimid khilaafkii. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in wadahadal uu kula jiro dowladda la isku fahmi waayey. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in dowladda dhexe dhankeeda aysan dhab ka ahayn wadahadallada ay la furtay madaxda qaar ee maamul goboleedyada.
Saan la wada soconnaba, xafladii caleemasaarka oo madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Deni waatii lagu ballamay markii xafladii dhammaatay kadib shirarkii ay yeesheen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waatii lagu ballamay in la isugu tago Garoowe bishii Maarso dabayaaqadeedii. Taas ayaa horta ka horeysa. Maxaa baajiyey kulankaas asiga ah? Yuu ka soco waayey? Kaasaa mudan in la isweydiiyo. Isla markaasna haddii dee kaasi uu khilaaf laftirkiisa uu ku baaqday iyo is-arag iyo isfaham waa halka midka ka dambeeyana inuusan dhicin waa iska muuqanaysay, laakiin kaasaa mudan horta bal in la isweydiiyo waxa uu ku baaqday. Anigana hadda dee wax badan kama ogin. Midkan hadda uu ku baaqay madaxweynaha oo ugu yeeray 19-ka bisha Abriil oo ku beegneeda shalay, laftirkeeda waa arrin loo qaadan karo in weli khilaafka uu taagan yahay oo.
Wax weyn oo xalay aysan jirin. Waana waad ogsoon tahay oo wax badan ayuu hadlay, maxaa yeele waxay ku heshiiyeen ayaa ka soco waaya sida muuqanaysa dowladda federaalka. Taas ayaana keenta Waare inuu laftirkiisa uu hadlo. Xeefna marka horeba dee heshiis hadda rasmi oo muuqda ma jirin. Axmed Madoobana waa ogsoontaha markuu yimid dalkan muddo badan ayuu joogay, kulamo badan way dhaceen, laakiin wixii aad iyo aad looga malaynayay iyo heerka inuu gaaro loo malaynayay inuusan gaarin ayaa muuqanaysa kulanka asiga ahay. Waxyaabahaas oo idin markaad isu geyso waxaa kuu muuqanayo in wax weyn oo laga heshiiyey inaysan jirin ayaa muuqanayso. Marka hadda kulanka Nairobi isugu tageen, kaas ayaa la arki karaa wixii kasoo baxaa wax lagu goy karaa.
In ka badan sanad shirka golaha amniga qaranka lama qaban. Shalay oo ay ku beegnayd 19-ka bisha ayaa la isugu yeeray Muqdisho maamul goboleedyada, hase ahaatee ma aysan iman marka laga tago madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Maxaa hortaagan qabashada shirka amniga qaranka? Waa kana aqoon-yahan Faarax Maxamed Faarax.
Run ahaantii maaha markii ugu horreysay ay maamul goboleedyadu ay diidaan inay kasoo qayb galaan shir ay ugu baaqeen madaxda sare, islamarkaasina ay ku diidaan waxyaala laysdhihi karo waxaa laga rabaa ama laga doonaya ama laga rabaa in laga helo midnimo qaran. Maaha markii ugu horreysay diidaan, oo waxay caado u leeyihiin dhammaan maamul goboleedyada, ama mid ha noqdo ama laba ha noqdo ama iyagoo wada midaysa ha noqdaan, kelikelina way usoo diidi jireen, si jumlaa oo wadajirana way u diidaan. Marka waa arrin dhibkeeda iyo dhibaatadeeda keenaysa. Meeshaasna waxaa ka imaanaya tafaaruq xagga qaranka ah. Midnimadooda ayay dan ku jirtaa, isu imaanshahooda dan ku jirtaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in weli aysan kulmin, hase ahaatee halkaasi ay kulan ku yeelan doonaan madaxweynaha Puntland, midka Jubbaland iyo hogaamiyaha Galmudug. Maanta ama biri waxaa ku wajahan Nairobi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare si uu ugu biiro shirka halkaasi lagu wado in madaxda maamul goboleedyada qaar ay ku yeeshaan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Markana aan magaalada Muqdisho usoo laabanno. Hooyo ayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho waxaa warar aan helayna ay sheegayaan in looga xaday cunug yar oo saacado un ay dhalanayd. Waryaheena Yunis Duran Cali ayaa nooga warramaya arrintan.
Dhacdo xanuun badan, dad badanna gelgeshay naftooda ayaa waxay qabsatay hooye Naciime Maxamed oo maalinimadii Khamiistii ahayd wiil ay isbitaalka SOS ku dhashay looga xaday saacado un kadib markii ay dhashay. Cunugan yar oo wiil ah ayaa la xaday maqhribkii habeennimadii Khamiista ahayd. Waalidiinta dhibkan gaaray ayaa Keyna u sheegay in xilliga la xadaya wiilkan yar hooye Naciime ay ahayd mid hurdaysa, islamarkaana laba gabdhood oo la joogayna ay aadeen tukashada salaadii maqhrib. Markii ay soo laabteenna ay waayeen cunugii yaraa, islamarkaana dhalnaa wax ka yar 48 saac. Waxaa Keyan uga warramay dhacdadan Mustaf Maxamuud oo ah aabbaha dhalay wiilkan la xaday.
Subaxda 12-kii subaxnimaa mishaariyaa soo koriyey iyo raashinka waday iyaa meesha keenay. Marka meesha gabarta way fadhisay bac fashion iyo bac kaloo xeet ilmaha bacda madow ilmaha lagu qabto ilmaha la dhalo bacdaasay ku fadhisay. Marka meeshay joogtay, marka waxaan isleeyahay aniga dadkii waxyaabahaas ila joogtaa. Marka gabarta hadii saalada laga soo bixiyey meeshaa la keenay. Isla markiina sariirta gabarteeda jishuha inaa qabay sariirta ka dhinaceeda ay fadhisay gabarta. Markaasaan galaba indhahay kor ii fiiriyeysay. Marka waxaan isdhaha xoogaa inay egtaabo cidahan inay la joogtaa ama qof bukaan inay la joogtaa isdhaha. Ana marka gabadha wax wareysan karto, gabadha wiil iska dhaaf xoogaa dada wiil isku fiican yihiin marka inay afka la galaan. Marka gabarta dhowr mar hadday saas iisoo fiiriyeysa arkaya aniga cidiyaa xeetood habeenka cashada la qaadi lahay camalaan doonay. Gabarta iyadoo fiicanaan ka tagay, wiilka meesha ay joogo, cidda ay joogaana meesha ka tagay. Marka haddii xaafadda aan cashada soo qaadi rabo maqribka camal, markana waa laysoo wacay. Maqribka hadii lagasoo baxaa laysoo wacay, waxaa la yidhi wiilkiyaa la qaatay, wiilkiyaa la qaatay. Marka meeshiyaa kasoo cararaan isbitaalkii imaaday. Haddaan isbitaalka imaadana waaba wax ku fiirihayo malaba. Haddaa meelaha baaritaanka meel riixtaan hataa waa laga hor istaagaaba baaritaankii. Waxyaabahaas oo ma la ogolo, meel kasta inaad gasho lama ogolo. Wixii markii la qaadahay maxaa u celi weysiin ana marka hadda ii diidaysiin anigina meel kale aan wax ka raadaadsado. Dad badanaa joogeen, dad badanaa joogeen. Dadka marka waxay dhaheen gabartan xeetood meesha fadhiso waxaan u maleeyeynay dhaheen inay idinkan igula socoto oo qof oo kuusoo dhawaanayso sariirta dhinacaada fadhiso inay adiga kula socoto waa loo malayn karaa oo dadka dhinacaada joogo saasay u malayn karaan, dad bukaan waa mogtahay. Wallahi ilaa hadda wax rajaa ma hayno, wax kastaba waa qadar Alla, waxaan waa wax Ilaahay keenay. Marka ma la yaabaayaba waa, laakiin waxaan la yaabanahay xeetood layacaas iyo waxaan la yaabanaha si isbitaalkaas saas xoogaa waardiyaashaas iyo haddaa soo gelayso lagu baarayo tuuriyo waxkaas lagaa baarayo.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa arrintan ku jira siday inoo sheegeen waalidiinta, waxaana ay aad rajaxumo uga muujiyeen sida ay cunugooda ku heli doonaan oo labada waalidba uu ahaa curad. Hooye Naciimo oo qaliin martay markii ay cunuga dhalaysay ayaa sidoo kale la sheegay inay wajahayso xaalad kale oo aad u adag, taasi oo ah xanuunka ay dareemayso Cunugeeda laga xaday. Muqdisho ayaa dhacdooyinka noocan oo kale ah ee naxdinta gaarkaa leh muddooyinkii dambe waxay ahayd mid ay ku soo badanayeen.
Yunis, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, maamulka isbitaalka SOS oo ah isbitaalka dhacdadan ka dhacday ayaanu la xiriirnay. Waxaanu si gaara ula xiriirnay agaasimaha isbitaalka SOS, Doctor Maxamed Macalin Dhaqane, wuxuuna noo sheegay in qofka ilmaha yar xaday ay ka mid ahayd dadkii la joogay oo caawinaya hooyada umushay.
Marka kadib qaybta aan tagay, qaybta antenatal ward la yidhaahda ayay jiiftay hooyadan, waxaana lasoo jiifiyey maalin ka hore iyadoo maaragtay fool ah. Shalay ayay dhashay, 4 saac ayay si caadi u dhashay. Marka canugii iyagoo badan dad qaba ayaa la geeyey qaybta wardka ah. Marka dadkoodii ayaa sidaas canugii gacanta ugu hayo. Waxaa la joogay ninka qaba hooyadiis iyo gabar ay dhashay iyo gabdho kale ayaa la joogay. Marka sida aan marka arrintii markaan baarnay aan warbixinta ku helnay, waxay noqotay in gabar ay garanaysa dadkan oo iyaga la joogtay oo isku soo dartay oo maalintii oo dhan la joogtay oo ilmaha la haysay. Maxaan ku dhahaa, xilli maqribadii markii la gaaray, hooyadii maaragtay wiilka dhashay oo canuga haysay ay maaragtay u dirtay salaad maqrib oo tiri salaada kaa tiriysa, orod soo tuka, oo canugina iyada sidaas ay ku haysay.
Waa garta.
Bas waxyar hooyadii markay salaadii maqrib aadayba marka way la siibatay, maaragtay qofkan canugii way la baxtay, meel ay gashayna lama hayo.
Codkaas aad maqlaysaan waa agaasimaha isbitaalka hooyada dhallaanka ee SOS, Doctor Maxamed Macalin Dhaqane, oo ka hadlayay arrin ka dhacday isbitaalkaas oo ah haweeney isbitaalkaasi ku dhex dhashay in ilmihii laga xaday. Xaawo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay ardayda wax ka barata jaamacadaha. Madaxweynaha xilligii kulanka la qaadanaya ardayda ku labisnaa dharka militariga Soomaaliya ayaa waxa uu jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo badan, una badnay dhiirigelin uu ardayda ku dhiirigelinayo garab istaaga dowladda iyo midnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ardayda waana nasiib u yeelan dowladtiisa waxbarasho lacag la'aan iyo horumar, balse iyaga haatan laga doonayo inay hormuud u noqdaan midnimada Soomaaliya.
Bacdimaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aan ah, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa.
Kulanka uu madaxweynuhu la yeesha ardayda wax ka barta jaamacadaha Muqdisho oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa ahaa midaan horey loo sii shaacin, waxaanay kusoo beegmaysaa xili laga baqdi qabay dibadbaxyo la hadal hayay in dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ay Muqdisho ka dhigaan.
Iminkana Hargeysa. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmo ka hor laga xiray magaalada Burco ayaa maanta waxaa la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa, inkastoo warar aan helayn ay sheegayaan in maxkamaddu ay diiday dhegeysiga dacwadda wariyahan loo haystay. Waryaheena Eliyaas Cabdicali ayaa warkana Hargeysa nooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta diiday inay rumaan u jarto weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ciidamada booliiska Somaliland ay 17-kii bishan ka soo xidheen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inaanay awoodin inay ka taliso qof laga soo xidhay gobol kale, islamarkaana ciidamada booliiska Somaliland ay sifo sharciga baalmarsan kusoo xidheen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Garyaqaan Mubaarig Cabdi oo ah qareenka u doodaya weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo saaka ka qayb galay dacwaddaasi ay maxkamadda ka furanayeen ciidamada booliisku, islamarkaana ay ku eedeynayeen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda Axmed Dalmar uu go'aan wanaagsan ka qaatay xukunka ama eedda ay ku soo oogayeen ciidamada booliiska Somaliland.
Laakiin nasiib wanaag, guddoomiyaha maxkamadda gobolka wuxuu ku gacan sayray dalabka ka yimid dhinaca ciidanka booliiska. Guddoomiyaha mabaan idhahdo saddex qodob. Qodobka koowaad, xadhigga wariyaha oo aan loo marin sifa sharci, isla markaana lagu soo qaban amar qabasho oo kasoo baxay maxkamadda awood u leh.
Iyo talabaad uu gudoomiyuhu ku sababeeyey diidmadiisa oo ah inaanu isagu awoodi lahayn dhegeysiga dacwaddan iyo garnaqisteedaba marka loo eego ikhtisaaska dhulka, ikhtisaas dhuleed ama wax loo yaqaano territorial jurisdictionka, maadaama gudoomiyaha maxkamadan uu guddoomiyaha ka yahay baaxaddeedu ku eeg tahay gobolka Maroodijeexo qura. Arrinta saddexaad uu gudoomiyuhu ku sababeeyey waxa weeye inaanay maxkamadda sare soo saarin qaraar ama amar ay ku soo jeedinayso in lagu dhegeysto kiiska Coldoon Hargeysa, islamarkaana ma jirto baahi keenaysa in Coldoonta Burco laga soo xiro iyadoo lagu falalku geystay in lala xiriirinayo inay Burco ka dhaceen in Hargeysa la keeno, islamarkaana maxkamadda sarena aanay qaraar ka soo saarin. Saddexdaas sababood ayuu kaga cudur daartay guddoomiye inuu dacwadda dhegeysto, Maroodijeexna lagu dhegeysto, wuxuuna amray in 7 cisho gudahood lagu daweeyo, cisbitaal lagu geeyo, islamarkaana lagu celiyo gobolkiisa.
Eedaha lagu oogayo Cabdimaalik Muuse Coldoon ilaa iyo hadda maxaad ka ogtahay?
Eedaha lagu oogayay in Cabdimaalik Muuse.